Turkiya 90 qoranayso ma jirin.
In billions of dollar uu qaatay.
Dalalka Carabta waxay siiyaan laaluush ayaa waxay siiyaan.
Karaan weye, macnaheedu waa unlimited weye, waa musiibo kale oo weyn haddii dhowr
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud heshiiskii oo loo saxiisay dowladii Turkiga ayaaba dowladihii Carabta furka wada tuurteen, maadaamay Soomaaliya ay faqriga tuuri doonto ay shidaal soo saaranayso, ayay waxay bilaabeen inay barobagande ay lacago ku bixiyaan in dowladda Soomaaliya la mucaarado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyada oo la gala dalka Turkiga lacago fara badan ku qaatay ayaa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa kaloo ogaanaysaa kheyraadkii Soomaaliya dhanba Turkiga ayaa gacanta loo geliyey. Heshiiskan shidaalkana Soomaaliya waxay ka qaadan doonto waa arrin la yaab noqon doonto. Ma dowladda Turkiga ayaa usoo jeesatay inay shacabka Soomaaliyeed hantidooda qaadato, mase mucaaradka waa barobaganda ay faafinayaan? Xaqiiqda dhabta ayaa ogaanaysaa. Shidaalka Soomaaliyana wuxuu noqon doonaa shidaalka ugu badan ee geeska Afrika laga soo saari doono. Soomaalida haddii loo soo saaro faqriga tuurisa argagixis iska daayay, qof qof la dagaala la weyn doono, ummadda way seexanaysa. Laakiin dowladihii Carabta waxaa la ogaaday inay Maraykanka malaayiin doolar ku siiyaan inay shidaal Soomaaliya dhan laga soo saarin si ayaga u faqrin, maadaama Soomaaliya ka shidaal badan tahay. Waxaan ogaanaysaa horena waxaa uga hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Arrinta batroolka seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey, dowladdii tan ka horreysay yaa abuurtay, yaa datadaas, maxaan ku rahdaa, company.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu qirayaa madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas inuu daatada sii diyaariyey, kadibna asina sii hirgeliyey, ee noqoto Soomaaliya gacan isku dhib, siyaasadda laisku khilaafsan yahay dhanba. Farmaajo maadaama siyaasadda laisku khilaafsan yahay, wuxuu taagan yahay madaxweynihii iga horreeyaa sii diyaari daatada, anigna meeshaan kasii wadnay shidaalkana qofka dhibsanayana bannaankay taallaa, way iska cadda dadka Soomaali raba inay kheyraadka la soo bixin.
Kambanigii datadii wuu hayaa, datada maxaa lagu sameynayaa marka? Ileen dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah.
Soomaaliya waxaa loo diidan yahay in shidaalkaba loo soo saaro, dowle ayaa dhaqaala fara badan ku bixinaya. Waxaad ogaanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan baarlamaanka xitaa markuu gudbinaya waxaa lagu gudbiyey gebgeb iyo xoog, lamana aqrin. Xildhibaanada qaar waxay ku doodayaan in heshiiskan markii la geynayay baarlamaanka Soomaaliya waa la aqriyay, xildhibaanada waa arkeen. Xildhibaan wuxuu leeyahay lama tusin, aadanna ma soo aqrinin, waxa la waa arrin qaran, qof inuu arko lama rabo, waa la qariyey, waan durbaan dubadkaana lagu dhuftay, waxaa la yidhi waa dastuuri.
Yaan loo dhigin, waxay ahayd arrintan dib yaan loo dhigine, hala boobsiye ay ahayd, maahan ha akhriyeen lama dhihin. Xildhibaanadu way akhriyeen, way iska eegeen, way arkeen, waxaynan arkin xildhibaanada intaa leego weliba mucaarad iyo muxaafis ku jiraan, caqli ma ahan inay markii way arkeen.
Heshiiskii baarlamaanka waa la horgeeyey, wayna aqriyeen, wayna ku dhufteen, go'aanna way gaareen. Waa soo sheegayo in arrintan ay baarlamaanka akhriyeen. Waxaa ogaanaysaa xildhibaan kalaa soo istaagayo oo si toosa loo wareysana, wuxuu leeyahay arrintan waxaan ka ognaa ma lahan, madaxweynaha degdegaana lagu keenay, heshiiskana degdegu ahay, wax la akhri ma leh, arrintan waa arrin masiir Soomaaliyeed, waxaan ka ognaa ma lahu dhahay, ku dhuftaana la yidhi, fartaa la wadaag, wax waa wax lasoo heshiiyey, waa nala hoosgeliyey. Haddii annaga aan soo akhri lahayn heshiiskan, waxaan ka dhihi lahayn go'aanaan ka qaadan lahayn, walaa aadamadooda ma soo akhrin. Xildhibaankii hore, Allah u naxariista, ee guddoomiye ahaan jiray Jawaari, wuxuu dhahay markastoo heshiis la sameynayo asigaa soo daraasadeeyo, markuu soo akhriyo oo soo dhardhiriyo wuxuu go'aan kusoo qaadanaya waa maxay? In baarlamaanka soo agdhigi, waa kana qorshe waan soo akhriyay, ila fiiriyo. Marka xildhibaan kalaan fiirinaynaa heshiiska baarlamaanka ma la horgeeyey, qaabkeen la horgeeyey.
Baa la qaatay, hebel baa la qaatay. Waxaana la marsiiyey heshiis oo jumle ah. Heshiiska jumlada ah ee nala marsiiyey baa waxaa ka dhalatay intaasoo heshiiso.
Heshiiska jumladana la marsiiyey, macnaha heshiisyo badana la marsiiyey, taana wax la aqriyey ma lahan, waana la hoosgeliyey. Xildhibaanadana keligiis maana, xildhibaano badan ayaa sheegeen. Xildhibaano Fiorana warkuu soo bandhigayana wax xaqiiqa baarlamaanka markii la geenaya TV laga soo daanayana waa hololab, waa lagu boobsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mashruucan inuu dhaqaalo fara badan ku qaato waxaa kuu caddaynayso barnaamijyo badan oo gadaal ka soo baxa, laana madaxweyne ma ogola in la aqriyo heshiisahan. Waa heshiisyo qoys iyo hoos u daadegayso, dad shakhsiyaad ah ayaa meesha lagu naasnuujinaya shidaalkii Soomaaliya ee lahayd dham.
Hadda waa aragtay wasiirka gaashaandhig wuxuu soo qoray intaan joogay 10 heshiisan saxeexoy. Waxaa suuragala heshiisyada ee maanta laga naxsan yahay tobanaan kaloo laga naxan inay soo baxaan.
Waa ujeedaa heshiiska hadda maanta la gala waxaaba ka daran wasiirkii gaashaandhigii la bedelay Jaamac, Ayaa wuxuu dhahaa inta ani joogo 10 heshiisaan soo galay, dastuurkan lama marsin, baarlamaankii la rabay in lala xisaabtamaba aadamadu waa fadhi, aadamadu waa Xasan Sheekhna waa isku shubta laba qof oo saaxiibo ah. Soomaaliya dhan waxay noqotay marka adigana kora ii fadhisaa, anina hoosaan u fadhiya, labada dhinacaan ka garaacayna. Heshiiskana waa heshiis hoosa, laakiin shidaal in Soomaaliya loo soo saaro qof maanta diida malahan. Hantidaadii iyo nolosha Soomaaliya dhamaan ku xiran in mustaqbalka wax laga bedelo. Waxaa kale lagu leeyahay haddii hantidan Soomaaliya u soo baxday si saxan loo qaybiyo, waxay noqonaysaa Soomaaliya Imaaraadka meel ka duwan oo kale, istaraatiijina ku taala dhaqaale ahaan. Laakiin dowladaha Carabta ma ogolo, dhaqaalo fara badan ayayna ku bixinayaan.
Sababtoo ah heshiiska maalinta aan ansixinay ayuu ka askumay, waxaana aabba u ah guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe aabba u ah. Isaga annaga guddoomiyihii noo ahaa, isaga ayaa arrinkaasi hoosaasinta qayb ka ah.
In la hoosaasiyo aadamada waa ka mid ah. War bini'aadanka intuu ninkan joogo oo imaadaba boorsadiisa lacagaa la hordhigaa, wixii uu marsiinaa. Xasan Sheekh Maxamuud wax alla wuxuu dhahay kama hor imaado. Heer wuxuu gaaray Xasan Maxamuud baarlamaanka wuxuu rabo intuu warqad soo qorto hore qof fiiri kara ma jiro, farta la wada taaga. Koox dhan uu samaystay, waa la isla degaa ama waa la isla duulaaba. Ma fahantay? Wax laga jixinjixaya ma laha. Shidaalka Soomaaliyeedna Turkiga heshiisyada lala galay iyo qaabka lala galay, dadka qaar waxay isku raaceen Soomaaliya dhaqaala ugu badan inuu qaadana dalka Turkiga maalgelinaha ku sameeyo, laakiin sheerka ugu badan Turkiga ayaa iskale. Soomaaliya waxay ku leedahay waa fardhaqad, waa wax yar, waa sida hadalka suuqa social media lagu gelgelayo, la isku daba taagan yahay. Waxaana ku caddaynaysaa heshiiskii Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ee buuqa ka dhaliyey.
Marka runta laga fiiriyo, waa ceeb weyn oo dhacday. Ceebtuna dee dhammaan lama wada qaadayo. Heshiiskaasi annaga subaxii aan tegayna baarlamaanka waxaan islahayn marka miidiyaha la bixiyey waa laydin qaybin doonaa.
Waa maqlaysaa warqadihii markii foomka la keenay wax noola qeybiyey ma lahanba.
Heshiiskana looma qaybin.
Heshiiska miiskaa la soo saaray, baarlamaanka waa la saxiixa, la'anna waa heshiis marka hore laga soo munaaqasho rag soo heshiiyey. Kheyraadkaana waa Soomaali dhan maanta waxa la isku leynaya dhanba wax kale maahan. Waxa kale lagu leeyahay nimankan khawaarijta dowladda Mareykanka iyo dowladda caddaan iyo Carab ya ayaa maal gashtay. Waxay meelasha ee weer saar hadda dagaalkii ugu dambeeyay Aadan Yabaal qorshe shidaal ku saabsan yahay, dhaqaala lagu bixiya, dowlado badan iyo sirdoonno badan u shaqeeyaan. Nimankaasaa ujeedid niman u shaqeeya waa calooshiis u shaqaystayaal waa. Siyaasiyiintaana ayagana danahooday fiirsanayaan, lacagtooda qaadan waa. Meesha waxay noqotay shacabka Soomaaliyeed in lagu dubto dhinac kastaba, dowlado shisheeyaa isku hayo dalkii Soomaaliya. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud tareenkiisa wuxuu saaran yahay iyo dan igu jirta lacagteedan ka dhuuqaa.
Guddoomiyahan ka sugaynay inuu heshiiska soo akhriyo, guddoomiyahan ka sugaynay xitaa markastana way ahaan jirto. Hadda marka loo fiiriyo, Allahu raxmade, ee Guddoomiye Jawaari oo kale, xitaa aanan sharciga ama hindi sharciyeedka aan la horgeynin guddiyada
Laana Jawaari waa nin mutacalima, nin ragga dastuurka qoro ka mid yahay. Aadan Madoobana weligiis hadduu imaado xitaa waagu joogi jiray, xitaa guddoomiye hore markuu ahaan jiray xitaa buriskaas iska wadi jiray, lacagtiisa loo taagaa, buriskiisu qac ku sii jiray. Wax iskuma mashquulo, dana badan ma gal, lacagtiisuu qaataa. Ninkaas nin waxaa waaya kursiga dhaqaale ka sameeyo, wuxuuna soo aqriyay ma lahan. Waxaana kuu caddaynayso xildhibaan maalin dhaweed, xildhibaankii xildhibaan Abiib oo soo bandhigay musuq maasuqa asagii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqmaan, ayuu baarlamaanka hortiisa wuxuu ku yidhi waa isoo caayey. Ee waaye xildhibaan Abiib muxuu kugu soo caayaa lagu dhaha, nooga sheeg meesha. May waa isoo aflagaadiyo inaan meeshan ka sheega male. Hadduu qofka ku dhaha macnaha waa munaafaqa tahay, musuq maasuqa aad ku shaqaysataa, lacagta ummadda Soomaaliya aad dhacda, tuugaa haddii lagu dhaho oo tuugnimada kugu cadda, maxaa kula kaa keena haddaad tuugnimo isku ogeyn? Wuxuu taagan yahay aniga madaxweyne waxaan go'aan gaaray inaan ninka xilka ka qaadno. Kuraasta Soomaaliyeed ee baarlamaankana waa 4.5, ninkasta qabiilkiisa soo doortay. Marka nin adiga isku si aad tihiin oo dalkaa ku soo doortay, asina Turki soo doortaa raba inuu adiga xilka kaa qaado, waaba la isku laandheereynaa meesha. Baarlamaankana waxay taagan yihiin haddii xildhibaan Abiib laga qaado waa fursad dhammaanteedna lagu daadi doono, la bahdili doonaa. Aadamadabana mooshiini ka dhigeen. Aadamadaba marka wuxuu taagan yahay warbaasha hoos u dhiga.
akhrin jiray wixii tafatiro uu ku dari karo, kabacdi guddigaa loo geen jiray, kadibna markaas uu iman jiray golaha. Tiina ma dhicin. Hadday dhacdana guddoomiyaha uu soo akhriyana, hadda waxa saaka taagan ee ceeba isagaa la aamusay.
Qaybta taallo waxay tahay in dowladda Turkiga maanta dhaqaalaha ugu faraha badan iyo percentage-ka soo qaata Soomaaliya wax laga siinay xataa wax yaab la waa. Hadda ka hor su'aal waxaa la weydiiyey Faarax Macalin, su'aal waxaa laga weydiiyey qaybta shidaalka laga weydiiyey haddii Soomaaliya shidaal soo saarato maxay awood u leedahay la yidhi mugta.
Wuxuu leeyahay shidaalka Soomaaliya loo soo saaro haddii xitaa iska daayo 5% oo 10% hesho, argagixiso iska daaya, Soomaaliya dhibaato badan laguma arki dhow. Lacagna shidaalka Soomaaliya ku jiro waa qeyr caadi ahayn.
Dollarka Maraykanka. Soomaaliya maanta 5 bilyan iska daayay, 2 bilyan keli haddii hesho, Al-Shabaabna way soo afjari kartaa, Soomaaliya o dhan way isku keeni kartaa, wax allaale wax dhibaato u jirto oo dhan xal baa loo heli
Soomaaliya haddii laba milyan bis ka hesho ceelka shidaalka, 2 milyan bis, nimankan argagixiso way soo afjari kartaa, Soomaaliya mideyn kartaa, xuduuday xiro kartaa, dhaqaalo fara badanna way samayn kartaa, sababtoo ah sanawaad gudihiisa waxay ku noqonaysaa dal qani ah, beerihiisa u laabanaa, diyaarihiisa soo gadanaa, ciidamadiisa militarigu dhisaa. Waa hadduu 2 million ka hela bis, labadaa milyan ayaa ceelka shidaalka Soomaaliya marka haddii laga helo kor u qaadayso. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud wanaagii wuxuu sameynayo waxaaba ka daranba asiga mashruuciisa qaaska ah. Laakiin haddii ceelkan Soomaaliya ay hesho, qasaba wax waa ka soo gaaraa, laanna dowladda dhaqaalo fara badan ay gelinaysaa, deynaa lagu gelinaa, shirkadaha la keenaa, ceelashan waa la qodaa. Laakiin waxaa meesha la isku hayo waxay tahay kheyraadkii dhammaan Soomaaliya hadda maanta Turkiga gacanta loo geliyo. Maraykanna waaba ka xun yahay dagaalka nimankan khawaarijta wax karkarinayo, meel kasta weerarayaan, la maalgelinayo. Ya Maraykanka duqeymo waa ka qaadan jiray, Aadan Yabaal ma ka qaatay? May. Marka maanta socda kama qayb qaadan. Waxan waa wax mashruucaad raba ummadda Soomaaliyeed inay dhiig baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisana dhammaan geesaha ka fadhiyana waxa waaye maxaan cunaa, maxaa dakhli inaga soo gala meeshaas. Marka dowladihii Carabtana bartay tumana waxay taagan yihiin war ninkan baasha dhidhilma. Marka dowladaha Carabta waa dowladaha dhaqaalaha fara badan ku bixiyo in Soomaaliya ayna hana qaadin.
Dalalka Carabta waxay siiyaan laaluush ayaa waxay siiyaan Maraykanka shirkadihiisa oo ay ka mid tahay Coastal Line, Liberty Consortium oo Ingiriisku leeyahay, ayaa waxay siiyaan lacag ayay siiyaan si shidaalka Soomaaliya loo soo saaray.
Ujeedaa macnaa waa ku xumay, yeeba neefsan, neefta ku celi, yeeba faqri ka bixin, yee dagaalo sokay ka bixin. Nimanka argagixisana ayagaa malageliyo. Nimankan Carabta Soomaaliya waxay ula dagaalaan waa maxay? Laanna Soomaaliya haddii soo hana qaato waa dal qani ah, waa dal wax garto, waa dad dadkooda jecel in dadka kala caawiyaan. Dowladaha Afrikaanka dhan baa horumar gaaraya. Soomaaliya geeska Afrika markay kala kacsanaan jirtay, dowladaha Afrika xitaa markay iskhilaafaan way xalin jirtay. Ma Soomaaliya maanta shidaal soo saaratay alla hor istaagi karaa? Waxaa isku haysana waa duruufaha. Dadkana fiiri, dowlad haddaa maqasho laba shay ka dhismataa, waa tacliinta iyo nolosha. Haddii mar kastaba qofka tacliin haysanin, micnaha waa waxa lagu burburay ka tamid. Qofka hadduusan cilmi lahayn dagaal iyo buuqa ku jiraa. Baahidana waa laba qof oo isdagaala, waxa dadka isku darayana waa wax la'aan. Laakiin qof kasta markuu cunto cuno, nolol helo, dhaqaale helo, buuqii ma rabo. Nabad inuu ku socdo rabo, isku soo kaco ma jiro. Qof buuq rabo ma jiro. Waxa buuqa keenayana waa wax la'aanta.
Markii Turkiga heshiiska lala galay March 9-keedii 2024 sanadkii la soo dhaafay, isla markiiba Turkiga wuxuu bilaabay inuu soo diro markabkii. Markuu soo diray oo la arkay oo lagu guuleystay inta barmiil oo ku jirto, hadda Juun la soo bandhigi doono.
Turkiga markuu dhaqdhaqaaqa sameeyey, dowladaha Carabtaba waxyaabihii u qarsanay naceebkooda soo baxa banaanka, way iscelin waayeen. Shirkadda Maraykan la heshiiyeen, nimankaana awoodooda kor u qaadeen. Ma fahamtay? Waxayna isku dayeen dowlad kastoo Soomaaliya in dhabar ka jebiyaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud saaxiibadiisa hoosta lagu daray, mar kastaba oo dhaho furimaha tagana waa la shirqoolowa, asaa nafsadiisa maanta la baxsanow. Shidaalkii Soomaaliya maxaa la soo saara? Madaxweynihii Soomaalida khatar ku jiro. Marka ummadda Soomaaliyeedba waxa kheyraadka laga hada, Turkina maanta inuu ciidamo keeno oo madaxtooyada difaac danihiisa qaasaa ku jiro, dantiisu ka fiirsada, maadaama nimankan oo laga shaki in lagu wareejinayo dhulka dhan, shaki baa ka gala. Waxay taageen ninkan wuxuu soo waday webiga kala weyn. Marka ummadda Soomaaliyeed ceelkan shidaalkana waa faraj weyn u yahay in maanta faqriga tuuri doonaan, laakiin jaan diidan marnaba lagama yaabo. Dowladaha shisheeye iyo dowladaha Carabta ah marnaba kuma ogolo Soomaaliya inay cageeda ku istaagto, waana taariikh la ogyaal ee qoran.
Oo hadda ciidamadii ay imaadeen ilaalin lahaa ayaa haddana wuxuu heshiis galay mar dhoweed, waad ogeed, berrigii. Saas darteed waa tan Shabaabka hadda lacagta loo helayo oo la wada ogaa.
Midida dhaqaala loo tuuri waa laanna waxaa ogaanay maalmahan ziyaada dagaalka u soo qaadi waan waa wax amarka hore la siinaya waa waxayna kugu sheekeynayaan waxaan ku dagaalamaynaa inaan dalkana diinta ku faafin, dadkana aan ku dhaqno kitaabka, kumana dhaqmaya inaan dhaqaale ka sameyna waan. Rag ayaa maalgeliyo, dowladda Carabaa maalgelin samayso, Maraykanka asaaba kuu qirtay inuu budget siiyaba nimankan. Ma fahamtay? Nimankan saldhigyadooda dhan dhaqaale fara badan ku qaataan waa lagu beeray in Sooma. Waxaana ogaanaysaa Nigeria kale hadda fiiri, waa lagu beeray, waa dhul shidaal la waa maxaa lagu beeray in lacag baad looga qaato iyo anagaa kaala hadlayno lagu handado. Burburkaa keenaya in loogu talagalay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xukuumad cusub dhiso, system dhan bedelo, dalka badbaadis hadduu u dhaqaa waa toosa, laakiin ragga la socda dhan waa rag wada maafiya.
Waa tan Shabaabka la taageero la yiri soo baneeya. Because markaan saa dhahayo nin diblomaasi baan ahay, nin baan toos ula sheekaystay. Intuu mobilka iga damiyey ayuu yiri waxbaan kuu sheegaya.
Laana siyaasiyiinta ka mid ah reer Xalane, ragga Xalane ku xiran ayay sheekaysteen.
Wuxuu yiri waxyaabo badan oo
Wuxuu dhahay runta daarab inaan ka sheekaysano, telefoonka dami, laana telefoonka adigoo kuu shidan yahay agtaada yaala lagu la dhegeysan karaa. Laana nimanka sirdoonada caalamka dadka waxu maleeyaan telefoonka in lagu soo wacay may telefoonka marba hadduu kuu shidan yahay anteenadiisa waa lagu dhegeysan karaa caadi. Waa dad khibrad u leh, waxay aqooni leeyihin. Marka telefoonka damiyu ku dhahay, anaa kuu sheekeynayo. Qorshaha Soomaaliya laga damacsan yahay dhamuu gacanta ka saaray, ninkana madaxu gacanta saaray.
oo dalka sameynaya raalli kama yihi, laakiin wuxuu yiri 25% annagaa iskale yiri Shabaabka lagu sheegay. Markiiba waa la soo baneeyey meeshii shidaalka laga qoday oo iya istiraatiijiyadii meesha iyada laga duqeynayay
25% nimanka dagaalamaya ee Arsenalta anagaa iskale. Waa maal waana sacadda dowladda Mareykanka aba kuu sheegaysa inay budget siiso, dhaqaale ku bixisay ee nimankan ku beeratay. Wax maxaana keenayso? Fiiri siyaasiyiintii shalay ee Robow markuu ku jiri jiray ma laga soo saarin? Dowladda Mareykanka waa cafinay ku tiri. Waa markuu danahooda ka gaaro. Horaan Qur-aanka kugu sheegay, gaalada raalli kaama noqonayo ilaa danahooda aad raacdo, aad taada ka tagto, tooda u raacdo. Tooda markaad u raacda laga yaabo inay danahooda kaa dhaxarkaan ku dhaafaan, laakiin mar kastaba kuma arxamayo, naxariisna ka suginin. Taasaa dareemaysaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta lagala dagaalamayo.
Baa ahayd because wax Soomaaliya wadda maysan ahayn, wax Shabaab wadana ma ahayd, wax international pressure bay ahayd. Sida OPEC kuwa ka mid ah ay reer galbeed iyo shirkado lacag u siiso meelaha blocksiyada ay qabsadeen oo la hubo inuu shidaal ku jira inaysan soo bixin, ayay lacag waxay ku bixiyaan Shabaabku inay dowladda destabilize gareeyaan.
Ujeedaa marka meelaha badan ee la rabo in laga baaro ama meeshii shidaalka lagu ogyahay dhama nimankaasaa la geeyaa weeraraan. Waxaana ku dareemaysaa markaasi dowladda dhaqdhaqaaqa sameysay, shirkadaha Turkiga nimankaas dagaalo culusay qaadaan. Waxaad dareemaysaa waxan inay tahay wax mashruuc ummadda Soomaaliyeed lagu halaagayay. Yaana ka dambeeyo? Waa dowladda Caraba oo raalli ka laana dowladahaas Carabta shidaalka haddii lasoo saaro Soomaaliya maxay noqonay? Hadda Suudaan shidaal ay leedahay iyo dahab, maxaa loola dagaalamo? Laana kheyraadkeeda la diidaya inay horumar ka gaarto. Laana Carabta waxay rabaan ayaga bis inay wax soo saareen dhinacan ee dhaqaalo fiican dhuuqaan, dowladahana labaad lagula dhaqmo. Marka Soomaaliya haddii maanta ceelka shidaalka ee Turkiga la galeen dhaqaale kasta, fiiri, Turkiga wuxuu imaaday dalka Soomaaliya oo xaalad adag ku jiro oo laga cabsanayo imaaday, waa soo degay asaga iyo maanta madaxweynaha Erdogan iyo xaaskiisa waa isku soo biimiyeen, way imaadeen ayadoo Turkiga laga welwelsanya systemka elboorka dhisay, way toosiyeen dekadii diya toosiyeen. Qofka fiiri, adduunka waxay safar oo dhan waxna garo waxna gado, qof walaaltinimo caadi kuu caawino ma jirto, dantiisana wuu fiirsana, adina wuu ku caawinaya. Laakiin dowladaha kale mar kasta madaxa isku keengelinaysa, mar kasta mashruucay ku keenaysa. Nin shalay ku jiray Arsenal ayaa maanta lagu leeyahay dowladda Soomaaliya ka shaqeynaya, waana Robow oo hoteeladii waaweynaay waad ogtahay wiilashii dhalinyarada jaamacadaha ku laayay.
Dadka qaar baa waxay u malaynayaan may Shabaab baa waxay ka baxeen Koonfur Galbeed, waa lagu qasbay. Marka meesha loo socdo wax weeyaan, waxaa loo socdo wax weeyaan in Soomaaliya shidaal uusan u soo bixin oo sidan lagu jiro mucaarad uma taalo muxaafado qofkii damiir leh.
Qofkii damiirle waa ogaan karaa Soomaaliya mar kastaba nimankan calamadowda ama kuwa buuraha ku jiro Calmiskaad ama kuwan koonfurtan ha joogaan, mar kasta waxaa ogaanaysaa ummadda Soomaaliya in mashruuc tahay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asiga daahir miyaa ma weyse qabaa? Waxayna ku cadaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska inuu baarlamaanka xitaa haraati feer ku marsiiyey. Taana waxay ku cadaynaysaa inay tahay maslaxad gooniya.
Muuqdo waxay u eg tahay in Soomaaliya la khalday ama xoolaheedii lagu qaatay si free ah. 95% ayaa Soomaaliya ka maqan.
90% Soomaaliya ayaa ka maqan. Soomaaliya tobanaa usoo haraa, marka tobankaas ma deeqaa? Lana macnaha waxay lamid tahay dowladdii maalgashanaysa meeshaas. Waa maanta falanqeynta ugu badan lahaa ceelalka shidaalka iyo heshiiska la wada Turkiga iyo Soomaaliya waa meesha laisku haysto 90% Turkiga qaadanayo, laakiin meesha maalgelin la gelinaya, dhaqaalaha la gelinaya, shirkadaha imaanaya, laakiin 10% meesha laga rabo 30% ama 25% ama 20, maya, waxaa la 99% Turkiga iska leh, 10 Soomaaliya iska leh. Meesha wax kuma liidin. Marka meesha dhan faa'iido ugu badan Turkiga qaadanayo.
Turkigu wuxuu qaadanayaa baa layidhi 90%, taa waynu garanay. Soomaaliya waxay qaadanaysaa 5%. Shan kale oo aan la garanayn cidda qaadatay ayaa meesha ku qoran oo loogu magac daray khidmad. Khidmadda yaale ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dhex qarsaday mase waxaa loo qariyey?
Taa waxaa la isku yahay tobankiiba Soomaaliya joogta haddii laisku sii qabsaday oo lasii gala goostaba, laana tobanka khidmaaba ku qoran shan haddii xitaa dowladda Soomaaliya la siiyo 10 la siiyo, tobankiiaba la isku sii haystaaba, shan dowladda Soomaaliya la siinaa, shanna rag la-anna mashruucan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag asi u qaasa heshiis gooniya galay in ayaga la siiyo. Sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markasta waa nin aad u baahan, jecel inuu dhaqaalo sameeyo, dhaqaaluu ka sameynayo Soomaaliya. Marka maxay noqotay 10%-ka xitaa in la sii kala jaray dhaqaale ahaan. Marka waana dhibaato aad u fara badan ee Soomaaliya ku soo kordhayso maanta inay dowladihii shisheeye ku soo tartamayaan.
Ethiopia oo kale. Ethiopia waxaad ogtihiin heshiiskii dekada Berbera in ay 19% ku lahayd. Marka ma Ethiopia loogu dhex qariyey, mase qolo kaloo aynaan garanayn, mase Xasan Sheekh waa ku dhex qarsan? Horta Xasan anigu intaan ka garanayo
Xasan Sheekh Maxamuud heshiis kasta oo galo horta bilaash uma galo. Hadduu xagalshaha ku jirin, fardhaqad ku jirin, Xasan Sheekh hadalkiisa bilaa micna muu dayaco. Warkiisa waxay tahay itusii taabsii. Somaliland shalay markii ictiraafka ku raadinaysa MOU da Ethiopia, asaa ka hortago dekedana diyaar ula maanta, waana loo saxiixay. Dekadii Awdal ayaa loo saxiixay in Ethiopia gasho, laakiin waxay rabeen dekeda Hobyo inay ku wareejiyaan. Marka maadaama ciidamada ugu badan Ethiopia ay joogaan dhulka Soomaaliya, marka ma shanta Ethiopia la siiyo loo qarinaa, shanta Soomaaliyana qaadatay, la kala qaybsaday. Taasna waa arrin kale in la baaro u baahan taha, laiska hubiyo.
Ninbaa waxaa la nin ugaarsadaa ayaa wiilkiisu wuxuu ku yidhi, "Aabow, aakhiro ma la ugaarsanaya?" Markaasuu yidhi, "Maanta waxay ila tahay nina marag la'aan meel uma fadhiyo." Horta Xasan Sheekh Maxamuudkii annagu aan naqaanay eber wax kuma saxiix labayna mid tahay in billions of dollar uu qaatay oo heshiis uu ku galay in aan lagu caddayn halkan oo kaashkiisa uu
Ninkan kaashkiisa hore u qaatay inaan meesha lagu cadeynin dhaqaalo fara badan uu ka sameeyey. Waxaana kuwa caddeynayso markaa ninkan dhaqaalo fara badan inuu ka sameeyey kuwa caddeynayso, ku laaba heshiiskii Baarlamaanka Soomaaliya oo ka sheekeynaya xildhibaan Fiore, oo ka sheekeynaya xildhibaan Fiore.
Annagu waxaan ka filaynay in sharciga naloo qaybiyo, maysan dhicin. Waa naloo yimid, madaxweynihi nala hor keenay, bababa waxbaa la isku xiray. Waxaa la yidhi waa arrin weyn Soomaaliya dan ugu jirto, waa arrin saana. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay qalbisamida aaday ugu badan tahay,
Maadaama ummadda Soomaalida u fiicantaa la yidhi, waa la marsiiyey fartale heshiis lisa soo ogaa. Waa xukuumad kastoo joogtaba baarlamaanka rag bay ku beerataa, dhaqaalaa lagu bixiyaa, habeenkii lacag qof kasta boorsiisa loogu tuuraa. Laana heshiiskan la galay dhaqaalo fara badan Xasan Sheekh Maxamuud jeebkay ku shubtay in saaxiibadiis, waxayna go'aan ku gaareen si kursigan ku sii joogi lahayn lamaano waa inay dhaqaalo fara badan la sameeyaa si mar kastaba ceelkan shidaalka iyo mashaariicdan meel kastaba dhaqaalo la sameeya. Haddii laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta lugta geliyey, goordhagaa ma aqaan.
dad wanaagga jecel waayo. Baarlamaankana ummaddii Soomaaliyeed ay wada joogto, dhanka sana laga fiiriyey. Walaalkaayaa saan samaynaya laysma lahayn oo Turkiya 90 qoranayso, xildhibaan ku fekeray ama qof Soomaaliyeed ku fekeray ma jirin.
Soomaalida xildhibaanka wuxuu leeyahay Soomaaliya ma macnaha kuma soo dhacdo. Laana hadda abi isweydii, macnaa meel aad leedahay, shirkad aad leedahay, haddii qof imaado yihi shirkadda anaa kaala wareegaya, laakiin 90% anaa iska leh, 10% lama ogolaane. May beer aad leedahay, haddii beertaada lagu yihi anaa wax kasta ku sameynayo, adi waxaa ku leedahay 90% anaa kule, 10% adaa iska leh, macnaha dhulka ma lihid waada. Marka waxaa lagaa siinaya waa xaqlishaah, laakiin 10%-kia la sii kala jaro, shanna dowladda la sii, shanna qofka qaatal ma yaqaano, hoos hoos, laakiin 90% inuu Turki soo qoro doono. Taas ayaa noqotay mid Soomaali saameyn badan ku yeelata. Turkiga walaalka uu ku caawinaya, laakiin inuu waxay dham asi qaato, macnaha waxay noqotay xataa Turkiga mucaaradkooda xitaa way soo qoreen meel kasta, haddii propaganda ka dhigtid, haddii dowlad lagu weerar ka dhigtid. Laakiin Baarlamaanka Soomaaliya maxaa dastuurka intii loo geliyo warqadda loogu qaybin waayo oo heshiiska la soo akhrin waayo, maalmo la siin waayo, kadib heshiiska la ansixi waayo? May boobsiisaa lagu ansixiyey.
Marka Turkidaasaan ka fiirinay, walaalnimadaan ka fiirinay, dhankaasaa xildhibaanadii ay intoodii badan intaad aragtayba ay gacanta u taageen, gacantaa loo wada taagay. Madaxweynihaa nala hadlay si niyad sameeya, codsi buu soo jeediyey.
Codsiga madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu yidhi codsiga anaa soo jeeday, heshiiskan waa heshiis qaran, ma rabo in dowladaha cadowga ogaadaan. Adduunka dastuur iyo heshiis iyo baarlamaan wax la qarqarina ma jiro. Baarlamaanka inta hoos laga xirta dadka isla wada ogaa laga dhamaystira may cadowga ku jiro, sirtaa naga baxayso. Sirta la qarna waa maxay? Waa heshiis qarane, ummadda Soomaaliya waa inay wada ogaato waxa meesha ku jiro, waa inay wada ogaadaan. Xildhibaana maxaa loo soo doortay? Inuu xukuumadda la xisaabtamo, xukuumadda in lala xisaabtamo heshiisyada inta u socdaan. Ma fahamtay? Marka dowladaha shisheeye dagaalka kula jira Soomaaliya gelaynaa, marka dubaankoodan garaacayna.
Oo dowladdu og tahay oon anaguna ognahay inaysan rabin in shidaalka Soomaaliya la soo saara right now hadda, laakiin markay hubsadaan inay dalal kale soo galeen, oon jeclaan lahaa in China hadda lagu daro, pressure waxay ku noqon lahayd inay ayaguna soo saaraan. Waxaana jeclaan lahaa
Soomaaliya in maanta lagu tartamayo ay keenayso ceelashan Shidaalka ee tirada badan dhowr iyo tobanka gaarayaan maanta haddii Soomaaliya laga soo saaro, weli isma gaarin. Wax hadda la wado waa saddex ilaa afar, waa la tataaban, waa laba laga bilaaba, kadib waa lasii soconaa. Laakiin kheyraadkaas dhan haddii Turki maanta loo dhiibay, intaasoo sano aadina aad dagaal ku jirtay, Turkina oo ciidamo tababar iyo dhaqaale kula garab taagan yahay, oo haddaba ciidamo keenay oo lala wareegay madaxtooyadii oo furimihii dagaalka la geeyey, taliyaal ciidan la keenay, la tababarow, waxaa ku ogaanaya Soomaaliya mar kasta waxa kala furfuraya waa dowladaha Carabta dhaqaalaha fara badan ku bixinayaan. Waxaan ogaanaysaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turki heshiis la galay, ciidamadii ayaa kabaha loo gediyey. Ciidamada Soomaaliya sidii balki waa la kala diray, waa la buufiyey, si diqsi buubaa laga kala dhigay. Marka Soomaaliya see rabtaa markiina ogolaatid maragga Suudaan boorka ka jafay, isku diray, madaxa isku geliyey, aa adigu dhaafaya Suudaan oo dad wax bartay, aqoon-yahane oo khibrado leh oo adduunka yaqaana sida loola macaamilo, hadda maxkamadna ku fureen Imaaraadka. Maxay ku caddaynaysaa? Yacni Soomaaliya markastaba saameyn ku yeelanaysaa haddii dhaqaala hesho. Hadda keligeed bis ee baarlamaankan oo codkan laisku dooranayo, xitaa oon doorasho dimuqraadi aan ahayn, cod aan sanduuq la gelinayn, laakiin si doorasho dadban ay tahay. Carabtiba doorasho dadban kama jirto, ragaa iska haysto oo qaraabe ah meesha u xiranta. Marka Xasan Maxamed wuxuu rabaa inuu ka biyeeyo oo meeshaasina xoog ku haysto.
Si aynan annaga xanibaad naloo gelin oo aan naloga jirin budgetka degdeg oo aanan meel cidla aanan ku dhicin, maadaama aan aragna Shabaabkii la xoojinayo, aan aragna Shabaabkii propaganda jaraa'idkii caalamka ay soo qorayaan oo ay leeyihin Shabaab way isbedeleen, sidii hore dowladnimaday ogol yihiin caalam, oo hadda ninkii waa Faysal
Waxaa ku caddaynaysaaba siyaasiyiinta Soomaaliyeedba intooda badan waxay ka imaadeen nimankaasi ka imaadeen. Fiqiyaa ka mid ahaan jiray, wasiir jaamaca ka mid ahaan jiray, ninka la yidhahdo maxaa waaye Mahsalaad, ninka la yidhaahdo Robow, rag saasaa ka buxo. Maamul goboleed xitaa Axmedow kaga jiro. Rag waxaa jira saasoo kale shalay ahaan jiray, markii kaarkiisa gubto waa lasoo bedelaa, wax laga wuxuu kasoo hanuuniyey dowladnimo jecel yahay. Marka hadda suuq waxay soo gelin waa inay dhahaan nimankan Arsenal hadda way heshiisayiin. Taana waxaa ku caddaynayso meelaha badan ay qabsadeen calanka Soomaaliya may ka dejin. Awal way dejin jireen calanka Soomaaliga, calankooda madowgay saaran jireen. Hadda maxay bilaabeen inaysan ka dejin ee u daayaan? Fiiri jaa siyaasadiisa oo dhexgali waa. Marka waa shalay maxaakiimtii Sheekh Shariif, maantana shaatiga lagu bedeshay. Marka Farmaajo shidaalkii shalana wuxuu ka yidhi bal aan si toos usii dhegeysano.
Inuu dalka leeyahay shidaal, daatadiina waa la hayaa. Daatadii marka ma iska haynaynaa? Marka daatadii ma haynayno. Daatada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxaa daatadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale.
In Soomaaliya kheyraadkeeda anfacdo ee nafac ka samaysato, ismaalgeliso, waa wax ugu fiican. Laakiin dowladaha rabinna taas ayay keenaysa mucaaraday kugu dhex beeratay. Dowlad maanta dariska loo ah ama dowlado shisheeye aan baarlamaanka sirdoona ku lehin, jawaasiis ku leeyahin, waxaad ogaanaysaaba hadda ninka Sanbaloolshe baasaboor Etoobiyaan wataa, baasaboor Soomaaliya kugu wataa. Ninka la yidhaahdo Mahasalaad laba baasaboorro waa Carabtan Masar la xiran yahay, haye, baasaboor Soomaaliya kula wataa diblomaasi, haye. Ninka la yidhahdo Xamse waa baasaboor Etoobiyaan kula wataa, baasaboor Soomaaliya kula wataa, haye. Meesha waa laba kaare. Xasan Sheekh Maxamuud Kenyaati kula wataa, baasaboor Soomaaliya kula wataa, haye, waa laba kaare. Fiqi baasaboor Jabuutiyana wata, baasaboor Soomaaliya kula wata, waa laba kaare. Meeshan dana fara badana ka socdo, beerka la iskaga istaago waa.
Ka bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dibdhac ugu yimaado. Daatada in lasoo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan daatadii.
Kheyraadkaaga inaad soo bandhigtid oo dowladaha caalamka u bandhigtid, dowladda ku maalgelinaysa ee ku garab istaagaysi, nicmada ma dul fadhina may waa ka dhimane. Hadda Soomaaliya maanta ayadaa ka abaarsan, duruuf haysato, mashaakil haysato, laakiin marka wax imaadaan arrintu waxay ku dhammaanaysaa bashbash iyo barwaaqo, runtaana la isku sheegaa. Laakiin haddaa maanta qof kasta la soo istaago inuu maanta dagaal diyaar u noqdo, yaa dagaal diyaar u noqon karo? May. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud meequu qaatay marka?
Marag la'aan meel uma fadhiyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuudkii annagu aan naqaanay eber wax kuwa saxiix labayna mid tahay in billions of dollar uu qaatay oo heshiis uu ku galay in aan lagu caddayn halka oo kaashkiisa uu qaatay, iyo 5%-igan meesha ka muuqda oo la leeyahay waa khidmad in isaga iyo qoyskiisa meel loogu qoray.
Heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shanta 5% dowladda la siisama boqolkiiba, maadaama Turkiga qaada 90%, tobanaa soo haray, 10 Turkiga waxaa la siiyey dowladda Soomaaliya, nuska kale oo shanta maqanna qoyska waxaa la fila Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inay gooni ugu dhacayso, maadaama shanta Soomaali loo qeybiyey, aniga qoyskeena kale dowlad kale ah. Marka wuxuu rabaa inuu dhiso dowladdii mataqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida dowladda Ala Sacuud uu kale rabo inuu dhiso.
Taasna waxaa kuu sheegay hore Sanbaloolshe kugu sheegay. Maantana asaa xilkiisa laga qaadi waa Mahad Maxamed Salaada la keeni waa maa Salaada la soo celin waa ninkii hoteelada yaa ku cibaadaysan jiray, raggii saaxiibadiisa intoo keena mataqaanaa liinbambeelmada hoteelada intuu geeyo dalaq dalaq oo lagu daadan jiray, kiyaa la soo wadaa. Kuwii shidaal kuu helay oo ceel shidaal kuu soo saaray ilaa kuu maqan kora u diibsanaysaa. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saaxiibadiis hadda waxay taagan yihiin baasha way noo kala kacsan tahay, meel fiican inoo maraysaa. Ma fahamtay? Shidaalka Soomaaliyana halkuu marayana dunida iyo Maraykankana ayadaaba waxay soo taagantahay maanta dagaalo meel kasta isku daba taagan. Haddii Soomaali dhaqaale hesho waaba loo soo kala cararaa, halistay ku jirto wataa.
Laakiin markaa waxaad arkaysaa inaysan xadadnaynba, meel alla meeshii ay doonaan bay qodi karaan, inay qodi karaan weye. Macnaheedu waa unlimited weye, waa musiibo kale oo weyn. Haddii dhowr blocks ay ahaan lahayd, xataa dhowr blocks hadda lagu gaado, blockyada kale laga yaabi lahaa inaan fursad u helno.
Haddii Soomaaliya shidaalada dhammeedba Turkiga kheyraadkii dham gacanta loo geliyey, maxaa filin kartaa? Waxaa keenaysa walwal wax Madaxweyne Xasan Maxamed u gelaynin asi 5% u xariisan asii qoyskiisa faqri mustaqbal dambe wuxuu aaminsan yahay inuu faqri ka cararaa mustaqbalkaas meesha u saaraa maxay asiga ilmihiisa shantaasay dhuuqayaan wixii rabaa dalka la iibiyo. Ma ninka badda Itoobiya heshiis kula galaya Soomaaliya ku mucaaraday? Waxaa ku cadaynaysa qofka raba inuu wax ku qabto caddayntiisa banaanka uu la imaanaya. Turki waa yimaaday, danihiisuna u yimaaday. Meeshaan waxaa laisku haystaa dhaqaalo fara badan oo maalgashta meeshaan ninka maala kaga baxay. Turkina waa imaaday, ceelasha wuu baaray. Qof intuu ku imaaday ixsaan kugu sameynaya mala, laakiin dakhliga dhaqaaluhu ka sameynayo ayaa aad u fara badan. Marka shidaalkii Soomaali maanta waxay noqotay in Madaxweyne Xasan Maxamuud dastuurkana xoog ku marsiiyey, systemkan xoog ku marsiiyey, laakiin waxyaabo badan uu rabo inuu fuliyo fuli weyso. Laana dastuurka waxaa loo bedelay shidaalka kamid ah in la ogaan heshiisyadana ilaa hadda lama aqrin. 5-tan percentina waxaa looga shakisay inay qoyskiisa tahay, maadaama baarlamaanka dhaqaale fara badan aadamada lagu siiyena. Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka wuxuu ka dhigay guri uu leeyahay, maqaayad shaah waa la iska tagaa, wax rabaa laga soo dooda, laakiin go'aanka jeebkiisa ku jirto. Wixii shalay madaxweyne Farmaajo ka diidayay oo ku weerarayay ayuu maanta asiga sameynaa. Ma fahanti? Macnaha intuu ku nabo uu nabigana kaaga hormaraa, wuu ku nabayaan, beenayna kaa sheegayaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war jiro cakaaru imaanaa. Shidaalka Soomaaliya loo soo saarayana Ilaahay ha kaga dhig mid kheyr badan. Laakiin arrinta heshiiska ku jirto Soomaaliya maanta social media isku haysato, warkan la wada doodayo 90% kheyraadkii Soomaaliya in Turki qaadanayo, 10na la sii doono Soomaaliya, 10kii lasii kala jaray, shanna dowladda Soomaaliya la siinayo, shanna qoyska Xasan qaadanayso, waa musiibo qaran. Bahasha waxay noqotaba in lacag laga shaqaysto. Asxaabi meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Ceelkii shidaal, ceelasha shidaalka Soomaaliyeed gacanta haddii laga saaro Turkiga maxaa ka imaan karo? Xasan Sheekh Maxamuud marna badii xaraashuwa, marna shidaalkii xaraashuwa, meeshii lacag kastoo gasho kasoo gasho dhulalkiina waa xaraashuwa. Maxaad ka fahamteen? Soo dhawaada asxaabi meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.